Dib ha isu celina. Inaad dib isu celisin looma baahno. Halkaa ka sii socda, hore u sii socda. War maa ku soo noqotay?
Axmedow, isagu waa adigii garanaya berigii kaambaankii kahor hadduu Nairobi tago, colaadi noo iskala joogsanaya, wuxuu la joogsanaya odaygii kale Maraykanka laga soo mustaafiyey ilaa Canada cararaya. Isagu kolba meel iskala joogsanaya, laakiin wuxuu isleeyahay dadka hadiyey isagu waa hawiye, laakiin caqligiisu waa xelayaashiisa.
Aad iyo aad.
Marka Yurub iyo Maraykanka cararay isagu uma geli karaan.
Aad iyo aad.
Maanta waxaa dhargey ilaa xalay ilaa wiilkan cuqaashi baa dhargtay. Qofka dhacaaqintiisu dharginaya weliba waa baroor kursi noo.
Oo cuqaashuna maxay rabtaa? Cuqaashuna maxay rabtaa?
Cuqaashu waxay rabtaa haddaad wax rabto, cuqaashaad ku shubaysaa lacagta. Waxaad leedahay imsaynu lacag doorashada ku shubnay, imsaynu rabtanay ee Kursigii noo doon.
La ilaha.
Cuqaashu waa de waa wakiilkaagii ama cayriskaagii. Waa social securitygaagii oo kale madaxa dhaaf. Marka adigii wax kuu rabtaa ama waa loo yaroo kale. Marka waxay leeyihiin imsaan dadkuu soo saaray, kana wuxuu leeyahay.
Waa la isla xisaabtamayaa miyaa durba? Subxaanaka ya war, horta kursiga intuu qabsanay maa la sugo?
Wallahi dowladdii hore madaxweynihii ka horreeyey markuu qabsaday, weliba wuxuu magacaabay markuu wiigar joogay madaxtooyada, kuwii horaa sii shaqeynaya.
Dahaa ilagu kolkuu madaxtooyada yimaado uu la wareego xukunka, inay la yara sugaan baa fiicnayd dee, isla xisaabtan.
Weliba 2 wiig kadib ama wiig kadib oo aagaaga ayuu kusii qornaada. Marka imika waa lala talinayaa dadkii ag carinayay ku qornaa xeelalka arrimaha dibadda, arrimaha gudaha. Wax lagu odhanaya inta lala taliyo kuwaas cusbigay ahaayeen.
Aad iyo
Rabaa qof dowladnimada ka yaqaan cid wadi karta. Marka waxaa balaankaagi hore waad ka guuraysaa.
Aad iyo aad.
Lagula dhigaa.
Aad iyo aad.
Telefoonadiina waa laga xadaa. Marka sidii qurba joogga way kusoo jabeen. Axmed Siilaanyo, Allah yarxame, wuxuu yidhi intiinoo dhan dowladda heli mayno markaa uu meesha helay.
Aad iyo aad.
Madaxweyne ka tegeyna wuxuu yidhi sartiina waxaad ka qalinaysaa dee awada dad doorateed waxbay noo siin maayo. Isaga laftiisa waxa uu rabaa inuu yidhaahdo war intanoo dhan waxbay noola noqonaya ama.
War Hiil Qarano, adiguna ma doonatay meesha? Waa wax ka doonatay adigu waaba u qalantaabe. Hiil Qarano, adigu waad u qalantaaye meesha doono saaxib. Baasha war adaa noo dhibdhi baasha saaxib, iska dhaaf sheego, ku soco, haye.
Marka cuqaashu waa de waa brokerka dealerka weeyaan. Waxay kusii dhameynayaan mashruuca.
Aad iyo aad.
Imsaa qurbaha lacag soo wadiyey, imsaa wax taray, imsa nin baa mushkilo gudaha jooga wax taray, imsaa qurbaha sameeyey. Hadda waxaa la odhanaya waxaasoo dhan waxaa ku qabanaya qof wax karaa loo baahan.
Aad iyo aad ba mahadsan tahay, aad iyo aad ba mahadsan tahay walaalkay. Waxaan tusayaa clip yar baan tusayaa waxaa ka socdaa magaaladii Jabuuti. Maaragtay dhib baa ka socda.
Laakiin haddana
Roob yari haddii uu do'o, waxaa dhacaysa kadeed baa dhacay. Meeshan dowlad baa ka dhisan lama odhan karayo horta wey laleeyahay dowlad baa horta ka dhisan lama male daawada.
War waxaan xasuustaa kolkuu roobku da'o socon kar waaya berigii baarada layga gooyay, socodkii baan yeesha. Haya, ka warrama. War waxaan xasuustaa kolkuu roobku da'o socon kar waaya berigii baarada layga gooyay, socodkii baan yeesha. Haya, ka warrama.
Odaygu ma xishoonaya xitaa qudhadiisu, waana runtii dhiiqadiibu yuu socon kari lahay. Meesha roob baa yara da'ay, maaragtay roob maadaama uu da'ay, dhiiqa aad iyo aad u fadan iyo maaragtay meesha ciyaal iyo maaragtay dumar baa meesha jooga, laakiin languageka uu isticmaalayo uu aad iyo aad buu foolxun yahay. Baarada berigii laga gooyey yaan xasuustaa ayuu leeyahay. Dhibaatada meesha ka jirta iyo dhiiqada muulalkii iyo waxaa isdhex socda, maaragtay waad arkaysaa, aad arkaysaanba iyaa isdhex socda. Malaa roob yar baa dahay. Dhibaatadaasaa waddankan haysataa. Horta waddanka Jabuuti, maaragtay Ilaahay una ha u sahlo ummadda reer Jabuuti. Waddankaasi male maamul, male ma wax kala hagaajiya oo maaragtay wax dhisa haba yaraatee male. Laakiin haddana faragelin buu ku wadaa wadannada jaarka ah oo dhan, faragelin buu ku wadaa oo maaragtay habeen iyo dharaar uu ka wadaa intii uu daryeeli lahaa dalkiisa oo uu dhisan lahaa dalkiisa. Baad dhegeyso, dalkiisa qurunkaasa ka dhex socdo waa magaalada bartankeedii. Dariiq la dhisay isaga horta isaga warkiisa daa, dariiq la dhiso dhaaf horta warkeeda. Baad dhegeyso, biyihii iyo muulkii intay isdhex galeen, roob baa daay iyo maaragtay dacaskii lagu sitaa, xusullada lagu sitaa dacaskii. Ninkaasaa raba inuu meelo uunan gaadhi karayn farageliyo raba.
Horta ummadda reer Jabuuti horta habaar baa haysa ummadda reer Jabuuti.
Waxaan ku yidhi salaamu calaykum, war salaamu calaykum. Axmed Bashiirow, ii waran. Axmed Bashiirow, waan kugu wareeray. Adigu ma Soomaali baa tahay mise Amxaar baa tahay?
War adigu DJ ba ma adigu ma Dr. Jaamac baa tahay mise maxaa tahay adigu?
Anigu nin Soomaali bayuurahan ahay.
Soomaali halkeed ku tahay?
Soomaali baan ahay. Soomaali baa ayaa ka tahay maxay? Adigu iscaddee, Amxaar baa dhabarka kuu saaree.
Bal dhegeyso.
Iscaddee. Af Soomaali aan dhammaysto, aan dhammaysto Axmedow. Amxaar baa gadaal kuu saaran, af Soomaalina waa ku hadlaysaa, maxaa tahay?
Waxaan ku idhi oday Soomaaliland oo lagu abtirsada maad aragtay weli?
Yaa.
Oday Soomaali la dhaho oo lagu abtirsada maad aragtay?
Haa, laakiin qadiyadeedaa lagaa dareemaya.
Maya, Caawi bal eeg, haddaad imka abtirsatid Soomaali ma maraysid.
Qadiyadeeda.
Waxaad tagaysaa ugu dambayn shimbir ceel ku dhacday jiiqjiiq baad tagaysaa. Kolkaas Soomaali baana kolkaad leedahay, anigu kumaba diidanin oo Soomaali bay iska ahay.
Brother, Aan dhamaysto. Inaan Soomaali ahay, aan dhamaysto, inaan Soomaali ahay waxaa caddaynaysa waa run. Soomaalidu haybo kala duwan bay ka timid, laakiin ma ogoli qof Soomaaliya in qodaxi muddo. Qof Soomaaliya markii la xumaynayo waa ka xumaadaa, shisheeya markuuna soo galo waa ka xanaaqaa. Annaga dhexdeenna waxaan rabnaa aska sheegana, laakiin golo naga shisheyso oo waddan kaleetaa markay noo yimaadaan oo waan ka gubtaa. Adiga laakiin Soomaalidii baad qaybinaysaa, Amxaar baa gadaal kuu saaray, Etoobiya iyo Xabashi iyo Kirishtaan baad difaacaysaa. Maxaa tahay?
Waa Gees eeg, ninkan geesiga geeska Afrika la dhahaa oo 2 bilodood buu sitaa ninkani. 2 bilodood baa lagu shafay, biladihii adduunka ugu qaalqaalisanaa baa laba jeer la siiyey. Peace Prize baa la yidhaha, Nobel Peace Prize baa haystaa ninkani. Ninkan iska dhaaf, ninkani waxa weeyaan kingiga Africa weeyaan.
Ogaa, Nobel Peace Prize maxay ahay?
Iska dhaaf, iska dhaaf.
Soo bilada nabadda ma soo ninkii Amxaare xasuuqay, Tigrey xasuuqay, Soomaali xasuuqay, adduun ku cid walba xasuuqay, soo ma ahayn?
Soomaali halkuu ku xasuuqay Soomaalida?
Soo ninka Ma asagaa Canfar iyo Soomaali isku dirin? Ma asagaa adduun Garbaciisa muxuu ka sameeyey Amxaarkan?
Mamala Zenawi waad moodaysaa.
No, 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 abi ina Amxaar, ina Amxaar.
Soomaali halkuu ka xasuuqay? Soomaali wuxuu siiyey meel weligeed gaadhin. Etoobiya heerkii
Warba ninka Garbaciisa iyo gobolka duule Korea Ciisaha dhacay ee Cafar u dhacay oo nimanka gaala madowga u dhacay.
War dhegeyso. Eeg, adigu been, anu been hay akrin. Wax Garbaciisa la yidhaha ma jiro, Gadhaamaytu baa la dhahaa. Aan Garbaciisa wax la yidhaha ma jirto, Gadhaamaytu baa la dhahaa. Magaca adu haddaad bedelaysid anu I don't care.
Yaa iskale, yaa iskale, yaa iskale?
Dhul Canfar baa iskale.
No, Canfar male, nima Ciisaha oo Soomaaliya iskale.
Waryahay, adu qolamaad ahayd?
War anigu General Caydiid baana, brother, General Caydiid baan ahay. Amxaar ma ogoli, cawaankiis ma ogoli, ma ogoli Kirishtaan, ma ogoli qof Soomaaliya in la dulmiyo ma ogoli.
Ma waxaad ahayd? Ma Hawiyaad ahayd?
Annaga wax rabna dhexdeena, laakiin adar ama af Soomaaliga daa oo af Soomaali oo luuqadeena noo daa oo kaada dhamaysta, ama luuqada noo daa ama qadiyadan foosh xun jooja aawadid.
Barukaadi, War adu Soomaaliga ka gasho Hawiya ma tahay?
7 bilood ka hor. Waaba sheegaysaa inaa Hawiyahaada. Wallaahi dhuuxa Soomaali baan ah oo bilaahi oo tallaahi.
Hawiya waa Orom, war Hawiya waa Orome.
War maahi, war aniga Oroma maahi, anigu Soomaali baan ahaa. Aniga Soomaali baa, Amxaar hayla aadin. Bohosha aa ku jirta ha igu jiidan, waa kaa diiday. Maahi, aniga Soomaali baan ahay. Amxaar maahi, Orom maahi, Canfar maahi, hayla aadin halkaas.
Aan is dhegaysanay dee saaxib, si yaroo fiican u wada sheekaysan. Odaygii Hawiye dhalay meesha qabrigiisa meeshu ku asaya ma taqaanaa?
Haa.
Waa halkii?
Wuxuu ku xabaalaya waqooyi.
Ma garanaysa, Baabili buu ku aasan yahay saaxib, Oromiya.
Wallaahi haddaan Baabili, haddaan ku xabaalaya Baabili, Soomaali baa iskale, Amxaar ma laha, Oromna ma laha.
Baabili Hawiya iskale oo waa dal Oromaha weeyaan.
Dhul sooma soo dhul dad Soomaaliya ku nool yihiin ma Axmedow?
Maaha, waa dhul Oromaha oo dad Oromo oo Hawiye ku nool yihiin.
Wareedha, Hawiye hadday yihiin soo Soomaali ma ahin?
May, maaha, Hawiye Oroma weeyaan. Ma lama Oromayn asal ku takaa, adigu cadda Hawiye baadiyaa tahay, adigu ogtahay.
Bara fiiri, waa Hawiye iyo waa Oromo, kala jooji. Nimanku hadday Hawiye yihiin waa Oromo. War adiga fiiri, waa adoo kaleeto, adigoo kaleeto oo luuqadda dulay ku rayahay isheeg Oromo lagugu daray. Hadda Oromaa ka tirsan tahay, Soomaali baana tahay.
Bal horta Dhegayso, anigu meelan ka tirsanay ma garanaysid. Waxaan ku yidhi okay, Soomaali baa miyaan jeclahay baa tidhi. Axmed Madoobe waad ku duulaysaa, waad ka soo horjeedaa.
Lafta Gareen waad ka soo horjeedaa.
Dee waa annaga dhexdeenna wey, annaga waxaan rabnaa, waa kuu sheegay Axmedow, annaga dhexdeenna waxaan rabnaa aan isku qabsano. Siyaasad waa la isku qabsadaa.
War Soomaali
Laba wada dhalatay dhaxal waa isku qabsadaa, Axmedow. Laba wada dhalatay baa nahay, laakiin shisheeye inuuna soo dhex galo ma ogolin.
Eeg, eeg, waan wada dhalanay, laisma dilo, ma ogtahay? Axmed Madoobe maanta weerar baad ku qaadeen, Lafta Gareen saas oo kale, Puntland, maxaan ku dhahaa, Puntland sidaas oo kale. Soo dad Soomaaliya ma
Waa walaalahay, maxaa kaa quseeya? Maxaa kaa quseeya, walaalay? Adigaba Amxaar baa gadaal kuu saaran, Xabash hooyadiis xabashada waana tahay baa gadaal kuu saaran. Af Soomaalina waa ku hadlaysaa. Aniga Daarood waa walaalahay, Digil iyo Mirifle waa walaalahay. Siyaasad ba dhaxal awaa waan isku haysanaa annaga, dhaxal awaa waan isku haysanaa.
Kolka adigu waxaad wadaa maamaadii Faransiiskaad wadaa. Haddaad Faransiis garanaysid, Faransiisku wuxuu yidhi "Frère frère nique" buu yidhi. Kolka
Waxaas wixii lasoo gumaystaa, Faransiis wixii lasoo gumaystaa yaqaana. Aniga af Soomaaliya waa luqad ka aqaanaa.
Frère frère niqueedii baad wadaa hadda adigu.
Axmedow, Axmedow, labada orod midda ama Soomaali noqo, Axmedow, ama Soomaali noqo oo qadiyadda dadka Soomaalida u go, ama Etoobiyaan noqo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oromo iyo
Hablaha u dhaafniyo, hablahaasaan siinayna.
Ilaa nin kalaysan baa tahay.
Waryaahe, war bal gabadhaasi iyo omu.
Umu Amiin, waa fiican oo dhowahay.
Waayo.
War waxaanu qaylaya waayo.
War baktiga xun waa tuuray. Haye, ku soco Cusmaan, ku soco.
Axmedow, barnaamijka iga dabagee.
Barnaamijka waad ku jirtay, waana dhegaysanaysay, adeerow. Barnaamijka ku soco. Waxaan ka hadlaynay Jabuuti oo dhibaato aan maaragtay, roobka hadduu doo dhiiqada iyo muulkii isku darsamayaan yaa laga hadlayey. Ku soconaysa. Halo. Okay, war ku soco magiiso, maxaan ku dhahaa, Boban. Boban, ku soco.
Abii sawirkiisa maxaa waaye?
Ya?
Abii sawirkiisa gadaal yaala maxaa waaye?
Abihii sawirkiisu waxa weeye, abihii sawirkiisu waa kaale arkay sidee ku soco. Haye, war way waasheen maanta. Haye, war waa sidee reer Jabuuti? Dhiiqadii aan soo saaray bay ka cararayaan hadda. Dhiiqadii aan maaragtay aan meesha soo saaray ayay ka cararayaan, ma ogtahay? Dib laakiin uma soo gelaysiin, taa waad ogsoontiin maaha? Ha, dib dambe meeshan uma soo gelaysiin, taa waa inaad ogsoonaatiin. Dib dambe maanta kugu dambaynaysa ood soo geshid halkan, taa la soco. Maanta kugu dambaynaysa ood soo gashay halkan, saa ula soco. Dib kuma soo gelaysid, mana arkaysid. Ha, taa la soco, si fiican ula soco taa. Haddaad soo waalateen aanu garan maayo. Somaliland baa laga xun yahay. Somaliland ninkii soo qaadadeedkaas haystay hadal ma garanayaan reer Jabuuti. Hadal af Soomaaliga yaa ku yar, moogtahay? Af Soomaaliga maadaama ku yar, iskama difaaci karayaan waxba. Kolka waa intii systemka taageeraysay dhooqada, systemka daaqada, maaragtay, systemka muulka iyo systemka maaragtay dhooqada intii taageeraysay weyn. Waxaa loo looda haysa meesha dhex fadhiso. Ku soco Soomaaliya.
Inaad eri waran, Axmedow.
Waa la fiican yahay.
Haye, maxay meesha ka shubayaan wixii?
Waxay ka xanaaqeen kilib yaroon soo sii daayo oon idhi Jabuuti daawadaan idhi oo maaragtay roobka ka dhax baan dhiiqadii baa dhex martay oo maaragtay dadkii baa lugeyn karila iyo arkeen, intii bay ka xanaaqeen oo maaragtay waa reer Jabuuti weeyaan nimanku, reer Jabuuti weeyaan.
Waxaan xasuustaa qofkii roobkii da'ay socon kari waayo. Berigii baarada layga gooyay, socodkii baan yeesha.
Berigii baarada laga
Haya, ka warrama. Waxaan xasuustaa qofkii roobkii da'ay socon kari waayo. Berigii baarada layga gooyay, socodkii baan yeesha.
Maad garanaysaa baarada wax la dhahaa? Maad garanaysaa adoo af Soomaaliga maad garanaysaa?
Af Soomaaliga waa naqaana, haa, waa garanayaa.
Baaradu waa maxay?
Marka la isxalaaleeyo weeyaan.
Haa, waka aad waad fahmaysaa, laakiin Soomaali badan ma garanayso baaro wax la dhaho.
Sax.
Haa, waa berigii aan hanjafka bay yidhahdeen, qaarna hanjafay yidhahdeen, qaarna baaray yidhahdeen, iyagu baaray yidhahdeen iyagu, ma ogtahay? Intaasay ka hanaaqeen, ma ogtahay? Waayo Jabuuti dhibaataa ka taagan. Dhibaatada ka taagani waxa weeyaan waddan horumar leh maaha, waa waddan ka hadhay Geeska Africa, aad iyo aad ka dambeeya Geeska Africa, 50 sano ka dambeeya. Waddan maaragtay la dhisay oo la horumariyey maaha, waa waddan lacagta la ruugo. Lacagta Jabuuti waa la ruugaa, inta la isku ururiyo yaa la taqsiim baa laga dhigtaa.
Haa, boqortooyo.
Madaxda isku cunta, madaxda isku cunta.
Boqortooyona waa laysu haa.
Lama dhisin waddankan, meel yaroo dhisma leh haba yaraatee ma arkayso.
Sax.
Shacabkii dhibaatadaasay ku nool yihiin. Kolkaasuu faragashanayaa Somaliland oo horumartay.
Waa la yaabanahay, xaasisanaya.
100 sano haddii ay Jabuuti sii jirto, Somaliland ma soo gaadhayso.
Waa run.
Runta haddii la isu sheego, Somaliland heer waxay taagan tahay maanta beesha caalamku ay ka sheekeynayso.
Sax.
Ninka dalkiisii dhisi waayey ee dalkiisii dhooqadaa ka dhigay yaa haddana daba socda Somaliland daba socda.
Oo haddana maxay tahay waxa ka daran doorashana qabanaya?
Xaasidnimo balaad dhegeyso, alxaasid maa yaflax idaa yaflax maa yanjax.
Maslax wallah, absolute.
Intaa baan ka hadlaya anigu, aan ka hadlay inta ka cadhoodayna waa intaa haa dilacayaan.
Maya, ku
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Hay.
Hadalkii hadda lagu diidanaa baan kuu saxayaa, moogta?
Hay.
Hadda meesha waad og tahay, nin baa maalin dhaweyto wuxuu yidhi Jabuuti Al-Shabaab baa imanaysa, moogtahay?
Hay.
Wuxuu yidhi maxay naga soo dooni buu yidhi, cadceeddii baa na dishay, annagaaba rafaadsan.
Wallahi ninkaas run buu sheegay, run buu sheegay.
Annagii baa yidhi Al-Shabaab meesha.
Iyagii baaba duban, iyagii baaba sida kaleba duban oo maaragta horumar ma haystaan.
Marka waxa weeyaan basasku ma socdaan, dhiiqada meeshaa taalla haddaad aragto wallaahi waad naxaysaa, wallaahi baan kuuri waa.
War tagaasidii meelay martay baa ayaa la waa meel la mariyaa la garanayahay.
Lacagta meeshaa lacagta soo gasha farabadnideeda weligay ismaan lahayn noocaasa iyo Jabuuti tahay, habeenna kumaan seexanin.
Waa wadan yar hadda 1 million ba ma buuxi, mise buuxi 10 million ma buuxiyaan.
Markuu roobku da'o magaalada centerka baabuurtu isuma gooshi karaan.
Aad iyo aad.
Bilyanisa way qaataan, xagee markaa lacagtaas xagee martaa markaa?
Haye.
Marka gabadha yarada TikTok ahayd baa tiri uuna annaga maxay naga soo doonayaan, balkaale waa dhimanayna, cadceedii baa na dishay, dhiiqada dhex jiifnaday, Al-Shabaab bay meeshaaga iska joogtaada dhimanin bay tiri.
Waa runteed wallahi, dadku iyagii baaba silic ku nool oo.
Marka haddaad rabto dhimashay tiri Al-Shabaabay oo weyba Jabuuti cadceed iyo dhiiqa ku dili bay tiri.
Waa run wallah.
Weli.
Imiga ninkani kabaha xusulladu ku sitaa, ciyaalka daba socdaay xusulladay ku sitaan.
Ama Soomaali noqo ama Obaro noqo, wax walba oo fikrada waad ka hadli kartaa, xor baadna u tahay, nin Afrikaana tahay, nin dadka Soomaalida markii la dhaho adaa ugu xiga. Haddii Soomaaliya Oromo la yidhahdana waa walaalo, runta marka laga hadlo.
Aad iyo aad.
Waxaan ka hadlayaa isirka, waxa la yidhahdaa ka hadlayaa.
Aad iyo aad.
Isirka wayba isgalaan labadaa reer, soo ma ogid?
Aad iyo aad.
Marka ninkii ku dhaha ma Soomaali baad ka hadlaysaa, kaasaa iska taga meesha, waad ka hadli, waa dadkaagi, kuwana waad ka hadli, kuwana waad ka hadli, xaqaadoona waad kala siini.
Anigu horta Geeska Africa meel kastaan, Kenyaan ka hadlaa, Sudan baan ka hadlaa, Ethiopian ka hadlaa, Somaliland baan ka hadlaa, Somaliland baan ka hadlaa, Jabuuti, Eritrea. Aniga cid meel iga joojinaysa male horta, kolba meeshii.
Xariif baan oo maalintaad reerkayga ka hadasho waa kaa meeraystaa, moogta ogaadeenka markaad ka hadasho waa kaa
Reerkiinu horta, reerkiinu kafta ka yaqaanin, reerkiinu, moogtahay?
Wallaahi billaahi maalin baa
Waaba reerka keliya hatee lala kaftami kara reerkiinu, moogtahay?
Cadaan baad ka hadlaysa, moogtahay? Dadkaba waa ka baxay, anu waa dhuuntay si aanan moogta halkaa ugu dhiiqa.
Maya, waxa weeye eeg, Ogaadeen baa horta wax lala kaftami karo, Ogaadeen, Hawiye, dadkaas waa dad lala kaftami kara, Isaaq, dadkaas waa dad lala kaftami karaya, moogtahay?
Dadka waa dadkaagii ilaa
Kaftanka way yaqaaniin oo maaragtay kaftankana way iska celiyaan, moogtahay? Iyagu go'aada dhegayso.
Maalintii waaba kuu sheegay. Meesha su'aal iyo jawaabaa taala, cay kalaba ma taalo.
Iyaga kuwani
Ii sheegto anaan wax ku sheego intaa.
Kuwan af Soomaaligiina way ka yara dhahabaaran yihiin oo af Soomaaligiina si fiican ma isma difaaci karayaan, haddana way cadhoonayaan haddaad kaba hadashidba, isla markaa sankay Sankay taagayaan.
Caro meesha ma taalo. Doonayaa inuu isdifaaca la rabaa.
Haa, isdifaac soo qabso, isdifaac.
Xiniyahaaga la imo, haqaylin.
Iminka DJ Buuti wuu baxay hadda, imika kolkuu sheekadii maqlay.
Maxaa anigu
Wuu iska baxsaday.
Waxaan ugu.
Soo noqday ma garan.
Annagu nolol iyo horumar baan rabnaa, ama Jabuuti haato, ama Somaliland haato, ama Ethiopia haato, wax rabna waxa weeyaan war ha la horumariyo.
Wallahi.
Dowladahan annagu saaxiiba lama nihin.
Muqdisho soo xabad kama dhacdo. Wallahi Jabuuti laguma noolaan karo, dadkeeda iyada way baaba'san yihiin.
Muqdisho xabaddu saa uga socota waa lagu noolyahay.
Waa lagu nool. Ma meesha maalinba waxaa dhacday roob baa da'ay. 6 saacadood bay waddadu xidhnay. Isu gudbi waayeen.
Iminka haddii Jabuuti xabad yar qush ka tidhaahdo, qof kuma noolaanaya, ma ogta taa?
Dee badda iskaga daadanayaan sooma?
Maya, waa la yaa Ethiopia loo wada yaacaya.
Waa runtaa wallahi.
Laguma noola sida Muqdisho kale maaha. Iminka Muqdisho baasukaa soo dhacaya, xabadaa soo dhacaya, dadku haddana dhinac baa laga wadaa bayac mushtar, dhinac baa maaragtay wax kasta la iska samaysanaya, dadku waa iska nool yihiin. Baad dhegeysa.
Sax sax sax.
Jabuuti sidaasoo kale maaha. Jabuuti hadday qush yara tidhaahdo, nafar kuma noolaanayo. Dee meeshii waa kulayl, biyo ma jir eeg.
Kuleylkii meesha waxaa lagu leeyahay billions bay bil walba qaataan, xaggee geeyaan lacagta ma?
War lacagta waa meel baa lagu khabaystay lacagta. Nimanka mas-uuliyiinta haystaa iska cuna lacagaha maaragtay odaygani.
Mas-uul nin baa maalin dhawata wuxuu yidhi qofkii waxaa bil walba kusoo hagaagaysa isagoo iska fadhiya $2,000 buu fadhigiisa.
$3,500 baa yaa fadhigiisa kusoo hagaagaysa qof kasta isagoo fadhiya reer Jabuuti.
Neodana dhib baana haysta annaga.
1 milyan maxay buuxiyeen? Dhawaan bayba buuxiyeen 1 milyan gabe.
Maya, Soomaalida haddaan dhib baa haysteen, nin walba meel xukuma wuxuu doonayaa wixiisa inuu jeebada ku shubtee. Seen u noolaanaa markaan Afrikaanka ula?
Dee anagu hadda Axmed Bashiir ah waxaan leeyahay, war horumar baan rabnaa. Hadday reer Jabuuti tahay, horumar baa la rabaa. Aawe horumar?
Waa sax, wax walba inaad
War han kaga dayanno dowladda Somaliland ee aqoonsiga haysan ee horumarka intaa la gaadhay. Maxaa loogaga dayan waayey? Maxaasa loo xaasidi adigoo dadkaagii dhiiqa daba socdaan oo dacaskii xusullada lagu sito? Dee adan inaan la xishoodaa fiican, mogta.
Somaliland horta way hormartay. Inta keliya taga ka maqan aan kuu sheego, hal qodob hadday iska daayaan, halka qabyada qabyaalada bas hadday joojiyaan.
Qabyaalad ma jiro. Kuwan ba qabyaalad ba yaqaanin. Kuwan waa nimanka ilbaxe, dimuqraadiyadooda ayaa sidan dhigayse, freedom speech bay haystaan. Ninkas suu doon u hadlaa, mogta.
May, qabyaalada aad bay u isticmaalaan, ilaa ma fiicnaan kule ahay waxa weeyaan
Somaliland qabyaaladee jirta? Waa freedom speechkii baad qabyaalad moodaysaa, mogta.
Marka aad baan kuu Jabuutina waa digada niyo, waxba saan laga doodin.
Ube, thank you. May, anagu waxaan leenahay horta Jabuuti hadday noqoto, hadday Ethiopia noqoto, hadday Somaliland noqoto, Somaliland ha lagu daydo oo sidooda wax loo sameeyo. Dadku nolol bay u baahan yihiin. Ilaa goormaa dacas lagu sidanaya xusullaha reer Jabuuti? Imika dacaskii bay xusullaha ku sitaan, habli yaraa daba socday dacaskii xusullaha ku sitaan, odaygii dacaskii xusulluhu ku sitaa, jiimiskii iyo balaayadii baa isdhex yaacaya. Dee ilaa goortiisa lagu noolaanaya? Kolkaasu welibana maaragtay xaasidnimo wadannada jaarka kula jira. War Cabdullaahi, waan ku salaamay.
War wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waraad baan kuu salaamay, Axmed odaygii waa iga
Warda shalay waana marin habaabisay shalay, Cabdillah.
Hee, maxaa dhacay?
Shalay khudbadii khudbad ma runa ma ahayn. Khudbaddaa waxaas waxaa ahayd mar hore oo tu laga tagay bay ahayd.
Khudbadduna waa tuma, walaalo?
Khudbaddii shalay aan lahayn madaxweynaha khudbadeey.
Ma Ciro?
Aa.
Ciro ma khudbaday? Ciro muxuu khudbaday? Isagaa meel ba weli la wareegay.
Hadda khudbad shalay aan akhrinaynay, ma adigu ma ogeyn?
Warmo anigu Cira khudbadeeyey, anigu Cira khudbadeeyey ma odhan, waxaan idinku yidhi Ciro.
Ma adiga kaama maqal ya.
Anigu Ciro waxaan idiin sheegay inay u tageen diblomaasiyiintii Etoobiya iyo niman askara iyo maxaan ku inay u tageen baan idiin sheegay, laakiin Ciro muxuu khudbadayaa? Dee weli 13-ka bisha December buu la wareegayaa, weli meeshaba ma iman. Macnaha imka Muusa meeshii fadhiya, ma garata? Marka Ciro weli ma khudbadayn. Midda kale, anigu waxaan kuu sheegay, anigu saadaashaan kuu sheegay waxay ahayd Ciro idan Etoobiya Jabuuti baa caasimada soo dirtay, maxaan ku dhahday, Etoobiya caasimada soo dirtay.
Waa ka dadkeedii baa jimiska dhex socday, maxay casuumadayn? Iyadu inay iscasuumto.
Maya, dee anigu hay waxaan kuu sheegaan kugu celinaya, Imaaraadkuna way soo direen, laakiin waxaan ku dhahay meesha uu ugu hortegayaa waa Etoobiya, Imaaraadka ku xiga, Jabuuti maba tegayba. Wuu Jabuuti waa loo goynaya, ma garata?
Haye.
Marka waxaan ku dhahay malafkii xalay waa la siiyey, malafkii waa la siiyey, maxaan ku dhahday, heshiiskii waa la siiyey, wuu haystaa. Marka uu Etoobiya tegayana go'aankii uu gaadhay wuu qabaa, noocuu doonaba ha ahaado, go'aanku heshiiskaa ka gaadhi lahaa wuu soo gaadhay. Etoobiya hadduu tagano heshiiskii waa socdaan ku yidhi. Laakiin macnaha dadkani dadkay waalayaane, Cira muxuu khudbadayaa? Meelba ma joogin weli.
De maxay propaganda noogu waalayaan niyo cida propaganda
Ah, meel ma tihin ninka Ninka ku yidhi Cirraa khudbadee.
Somaliland. Baana moogtahay ya.
Oo khudbadda la siday, khudbadda aniga way dhaaftay, Axmed, oo maxay ahayd? Waa shaqaynaya. Khudbadda maxay ahayd, walaal? Bal ii sheeg.
Khudbad waxay ahayd Laascaanood waa Somaliland, guddi baan u saaraynaa oo maaragtay nabad iyo dib u heshiisiin ayay ahayd khudbaddu, moogtahay. Waa mar uu yidhi baa la sheegay hadalkaa.
Marka markuu madaxweyne noqdo ninku hadlayaa meesha la wareegoba dadkan yaanay wax ka fahmayn oo siyaasadda garanay.
Kolkaas.
Ma jirto, ma jirto. Ma jirto.
Laakiin isagoon madaxweyne noqon inuu horta uu sheego mayn ahayn uu dadka u caddeeyo waxyaalaha uu qaban doono, inuu sii sheegay sida Donald Trump imika hadda xeerarku hadday kala duwan yihiin, I don't know, laakiin Donald Trump markii uu ku guulaystay isla habeenkiiba wuxuu jeediyey waxyaalaha uu qaban doono oo dhan buu sheegay, laakiin
Dee eeg horta Cira walaalo, wuxuu qabanayo wuu sheegay, siduu wax u wajahayo wuu sheegay.
Waama.
Midda kale waa la xitaa heshiis waa la weydiiyey, heshiiska Ethiopia waa la weydiiyey. Ma garat?
Waxaan baanaa inuu mikrofoonka
May, horta dhegaysade, waaba la su'aalo, wax lagu yidhi heshiiskaa ka warran, wuxuu yidhi wixii allaale wixii Somaliland danteeda ah.